Telefoonada la tallaabsanaysay casriga internet aan tagayno toos loo helayo waa tiknolojigii adduunkii.
Xafladii daahfurka adeega 4G, inagoo wada ogsoon in marxaladda internetku ay soo martay xaalado kala duwan oo kala dambeeyey. Waxaan marayaa dalkeena markii ugu horeysaa 2002-dii adeega internetka, taasi oo inta badan adeega internetka laga isticmaali jiray meelahaas internetada ama PC-yada isticmaali jiray oo dadku ay isugu iman jireen, kaasi oo aada ugu koobnaa adduunyada inteeda kalena aalad ku xidhmi karayn haddii aan haysan internetka. Waxaa markii dambe timiday in shirkadihii ay keenaan adeegii 2G, 1G baa la keenay. 1G gaasoo laga isticmaali jiray dial-up la odhan jiray, dial-upkaasi oo ay dadku ku kadeedmi jireen oo ay ahayd inuu time ku qaato hal war oo diraso ama hal email oo diraso inuu muddo kugu qaato. Waxaa lagu wici jiray 2G baa lagu xisiiyey. 2G-gana wuxuu la soo istaagay markii la keenay smartphoneska. Adeega 2G wuxuu dhaamay kii hore ee 1G gu dhaamay, waa next generation, waa first generation, waa first 1G, 2G gu isaga waa next generation. Kaasi ayuu ka dambeeyey, maadaama la ogaaday baahiyaha dadweynaha iyo isku xidhkooga iyo sida loogu baahan yahay internetka si la isugu dhaweeyo adduunyada oo dhan oo hal meel laga wada adeegan karo, ayaa generationada loo waday, haddana loo sii wadaa oo adeegan aan maanta taagana 4G wadooyinkan iyo dariiqadan kala duwan ayaa loo soo maray. Adeegaa 2G markii la bilaabay ayaa haddana 3G jiray. Waxaa la shirkadda Somtel waxay shirkadii ugu horreysay ee Africa ka hirgelisa 3G-ga 2012-kii ayaa waa 3G ugu horreeyay laga hirgeliyey, taasi oo ay wadamo badan oo Afrikaan ay ku dhiiran waayeen inay 3G ka hirgeliyaan. Haddana inagoo markeenii horeba bilowgeeni 2002-kii ay noo yimday internetku, haddana isla markiiba 2012-kii, isla 10 sano gudahood adeegii 3G aan ka hirgelinay waxay noqotay mid aada iyo aad loogu dhiirado, award fiicanna lagu siiyo oo ay siiyaan shirkadaha isgaarsiinta ee caalamigu, sida horumarka ballaaran ee ay taagan yihiin iyo ta dalka uu taagan yahay marka laga eego qaybta isgaarsiinta. Hadda maanta waxaan baranaa waa 4G, waa generationkii afraad weeyaan, kaasi oo markii horeba loo isticmaali jiray institutionada, xafiisyada in la geliyo antenna planet ama antenna kale ay loo isticmaali jiray, taasi oo ku koobnayd meel gaar ah, iyadoo laga isticmaali karayay ama institution dhan ama xafiisyo dhan oo isku xidhan ay isticmaalayeen. Adeega 4G wuxuu u sahlayaa qofka xaafadda, institutionka, qaraabada, iskuulka, intaba wuxuu u sahlayaa inuu aaladda 4G-ga uu qaadan karo, jeebadiisa uu ku qaadan karo, dhammaan cayladda iyo dhammaan institutionka oo dhanna uu taa isticmaali karo ayuu sahlayaa, si loogu fududeeyo, maadaama uu internetku yahay adeega keliya ee dadku ay ku xidhan yihiin ee aan isaga la-aantii aan wax shaqoo la qaban kara aanan jirin, oo every minute ama every second kasta oo jira aan laga maarmayn. Taasi ayaa loo sii fududeeyey. Somtel waa shirkadii ugu horeysay ee ka hirgelisa 4G-ga 2014-kii. Maanta waan taagnay 2015-kiina waxaan daafuraynaa qaybta gobollada galbeedka Somaliland, magaaladiisa Boorama. Haddaba iyadoo marxaladaha kala duwan uu soo maray adeega internetku oo aan maanta taagnay 4G, waxaan u sahlaynaa dhammaan macaamiisha, institutionada, xafiisyada iyo dhammaan bulshada kale inay si yaroo fudud ay u isticmaali karaan internetka, iyagoo jeebadooda ku wata, guryahooda ku wata, meel kasta uu taagan yahay internetka uga joogo oo aanan kaga xidhnayn oona odhanaynin ama internetkiiba gurigii iga jiro, internet baan haysanayga, taasi aan odhanaynin, oo uu mar kastaba uu isticmaali karo. Hadda halkan aan joogno adeega 4G waa ready weeyaan, qof kasta uu isticmaali karaa, oo qof kasta mobilkiisa ka testgareeya hawada ugu jira, si bilaashna uu ku isticmaali karaa. Waxaan mar kasta ugu fududeynaa adeegyada kala duwan ee ay bixinayso shirkadda Somtel macaamiisha si loogu raaligeliyo loogana xaqabtiro marba baahiyaha taagan ee adduunyada ka jirana si loola jaan qaado.
Sharaf weyn bay noo tahay runtii inaanu shirkadda caalamiga ee Somtel ay maanta ku daahfurto aaladda casriga ee loo yaqaano 4G ee magaalo madaxda gobolka Awdal ee Boorama. Shirkaddu, sida ogtihiin, waxay heer ay kaga jirtay runtii aad iyo aada u qaaliya marka la eego adeegyada ay bixiso xagga bulshada siday ugu adeegto, gaar ahaan internet. Shirkaddu runtii waa shirkadda keliya ee hogaamisa baynu odhan karnaa xagga internet. Waa shirkad runtii reebtay baahidii ay dadku u qabeen internet, runtii aynu ognahay baahidiisuna aad iyo aad ay u banaatay. Sidaa laydinka soo sheekeeyey, waxay soo maray internetka waddanku heerar kala duwan buu soo maray. Intaaba waxaad xasuusataa runtii marka internet maskaxdaada ay kusoo dhacdo.
Shirkadda keliya ee lagu caynto amba baahidaa jirta runtii ka saarta waxay shirkadda Somtel. Horena way ugu taagantay runtii inay markasta ay u adeegto bulshadeeda sida sidaa laga soo sheekeeyey. Aaladan aynu maanta halkan u fadhino waxaa la yihahdaa 4G. Waxaa ka soo horreeyey oo aynu isticmaalayay qayb loo yaqaano GPRS, waxaa kusii xigay 2G, waxaa ku xigay 3G, maanta waxaynu maraynaa 4G. Isweydiintu waxay tahay, aaladda 4G muxuu yahay, muxuuse kaga duwan yahay aaladihii hore aynu isticmaalay? Runtii marka 4G laga hadlayo, 4G wuxuu kaga duwan yahay waxa weeyaan waa generationkii afraad. Qoloba qoladii ka dambeysay waad garan kartaa, amba aaladba aaladii ka dambeysay waad garan kartaa. Wuxuu kaga fiican yahay runtii waxa weeyaan speed. Haddaad maanta way kaa haysay amba caycaga ku haysay amba runtii hagar la'aan aanad ka hagar bixin aaladda xagga marka la eega speed, maanta aaladda 4G waxa weeyaan waa speedkii ugu sarreeyey. Markaad isticmaalayso runtii waqti badan bay naga qaadan jirtay, iyadoo dadku time ku wada qaali yahay maanta, waqti badan bay naga qaadan jirtay runtii file markaad isdhaahdo fur in muddo ku wada. Laakiin marka waxa weeyaan waa click waad furaysa, hadduu YouTube yahay, hadduu download yahay, hadduu faylal kale oo culus yihiin, runtii ilbiriqs buu kugu furay. Aaladda 4G it's all about waxa weeyaan waxay qusaysaa runtii speedka. Waxaanu halkan aanu kusoo bandhigaynaa maanta oonu doonaynaa inaanu gobolka iyo magaalo madaxdaba aanu runtii macmiisheeda aan ku furno aaladda 4G oo qaybsata saddex qaybood. Saddexdaa qaybood oo kala ah runtii qaybtaa yar oo flasha oo qofku ku isticmaali karo, keligii ku isticmaali karo computerkiisa, dad gashato aad keliya aad waad iska isticmaalayso. Qaybta labaad waxa weeyaan qaybta MiFi baa la yidhahdaa, waa aalad yaroo wareegta ood meesha doonta u qaadan karto, guurguurta. Runtii waxaad ku qaadanaysaa sida mobilkaaga u charge garaysaa, habeenkii charge garaynaysaa. Markaad charge garaysato runtii meel kasta ku raacaysa, adoo iska fadhiya maqaaxidaadaad isticmaalaysaa, adigoo gurigaaga joogaad isticmaalaysaa, adigoo gaadhigaaga saaran baad runtii isticmaalaysaa, meel kastoo aad joogtana runtii si fiican baad ugu isticmaalaysaa. Aaladaas waxa weeyaan aalad adiga iyo 10 qof oo kale kugula xidhaya. Waxaa kugula xidhamaya saaxiibada, waxaa kugula xidhaya dadka colleague runtii kula shaqeeya, waxaa kugula xidhamaya cid kasta oo aad passwordkaaga siiso. Password baad ku samaysanaysaa, qof kasta oo passwordkaaga siisa runtii wuu kula isticmaalaya. Waxaa kaloo iyadana inoo dheer halka inoo yaalla runtii qayb leeyahay isaguna router oo ka weyn. Kan wuxuu qaadaa 10 qof, kanaana waxaynu wuxuu qaadaa hal qof. Routerkii isaguna halkan yaalla oo laydi tusi doono, isaguna wuxuu qaadaa ilaa 32 qof. Waxaynu ugu talagalay qaybta routerkana, waxaynu ugu talagalay runtii inaynu dad badan ay wada isticmaalaan, sida institution, isaguna waa kan weyn, sida institutionkii, hay'adihii, xafiisyadii dowladda, xafiisyadii ganacsiga ahaa, meel kastoo aynu is leenahay dad badan baa ku xidhan. Dhammaantood waxaa xusid mudan computerkaaga si toos oo ugu xidhan karta. Waxaa kaloo samayn kartaa inaad u isticmaasho wifi. Halkaasaad iska dhiganaysaa, isagoo halkaa iska yaallay. Marka waxaa inoo furan kan iyo kan way inoo furan, waad wada geli kartaan si wifi ayuu runtii kugu shaqeynaya. Saddexdaa qayboodba maanta waxay magaalada Boorama iyo inta ku hareeraysanba runtii iyo gobolkuba uu nasiib u helay inuu isticmaali karo. Waa aalad aad kaga baxaysaan internet xumadii runtii waddanka ka jirta baynu odhan karna aad kaga baxaysaan. Waxay isweydiin leh maxaa shirkadda Somtel ku kalifay aaladan casriga ah in adduunka in badan laga isticmaalin baynu odhan karnaa runtii. Sidaa idiin sheegay, shirkadda u taagan mar kasta inay reebto mar kasta baahida taagan ee dadka macaamiisha ay qabaan ayaa waxaa ku kaliftay runtii inay sectaro fara badan oo maanta looga baahan yahay internet inay runtii baahida jirta ay. For example, faa'iidooyinku leeyahay maanta internet xawaare loo baahan yahay waxaa ka mid ah economic, dhaqaaluhu kordhinaya. Waxaynu maanta ognahay infrastructureka waddanka marka la doonayo adduunka in amba meel la investment lagu samaysto amba waddan la hormaray, waxyaabaha u horreeya la qaado waa kaabayaasha dhaqaalaha. Kaabayaasha dhaqaalaha waxaa ka mid ah maanta oo number one ka gala technologiyada. Adduunyaduna maanta waxay ku xisaabtanta waa technologiyadii. Waxaan is leenahay maanta shirkaddu waxay u soo kordhisay waddanka inay dhaqaalaheedii ka qayb qaadato. For example, hadduu marka assessment meel ka soo qaadaya doonaya inuu business ka bilaabo, wadamada internationalka waxa laga yaaba inay indhaheeda soo jeedato marka la yidhahdo waddanka Somaliland waxaa ka jira runtii aaladda 4G ba adeegaasi waad keenaysa. Waayo waxaynu ognahay maanta wax kasta oo lagu shaqeeyo wuxuu u baahan yahay internet. Marka la yidhahdo Somaliland maanta waxaa ka jira aaladda 4G baa laga helaya, dad badan bay maskaxdooda, waayo waxaa laynoo haystaa inaynu underground, laakiin maanta waxaynu odhan karnaa war waddan jira baanu nahay, teknolojiyada u dambeysay isticmaalaya ilaa 4G. Marka waxaa laga yaabaa inay hay'ado fara badan ay soo jiidatay inooga, waxaa laga yaabaa dad badan oo investment iyo maalgashi ku samaystay inay noo soo jiito, waxaa laga yaabaa dad badan oo runtii investment ku samayn doona waddanka inay soo jiido. Dhinacaasi shirkadu waxay ku talagashay inay xagga waddanka horumarkiisa ay kaga qayb qaadato. Dhinaca kale waxaa laga yaabaa baahi weyn baa aynu runtii waxaynu leenahay maanta jaamacado fara badan baynu leenahay, arday fara badan baynu leenahay. Marka laga hadlayo jaamacad, runtii waxyaabaha muhiimka u ah amba lafdhabarta waa aqoontu waxa weeyaan in internetka maanta heerkaynu taaganahay. Waxay runtii jaamacadahayna waddanku maanta waxay leeyihin waxa loo yaqaana digital library amba virtual library, oo inta buugaag la soo download gareeyo halkaa lagu shubo, qof kasta inta buugga baadhi lahaa halkaa intuu click ku siiyo ay runtii u soo baxay. Downloadka ay ardaydu amba macallimiintu u baadhayaan waxa laga yaabaa ambay soo dejinayaan marka hore se u kaydiya muddo ku qaadan jirtay, internet bay u baahan. Maanta shirkadda Somtel caalamiga waxay ugu talagashay dhammaan jaamacadaha baahidaas inay ka reebto intaasoo kun oo volume inay ku soo dejin karaan with seconds. Waxaa laga yaabaa bishiiba inay intaasoo kun oo volume Ay u fududayso runtii inay soo dejiyaan oo ay isticmaalaan. Dhinacana waxaan doonaynaa haddana shirkadda caalamiga Somtel lahay inaan runtii xagga waxbarashada ama horumar fara badan uu 4G uu ka qaato, waayo speedkiisa baa sarreeya, file kastoo u baahato seconds baad ku helaysa. Dhinaca kale runtii ay doonaysa shirkadu inay aaladan ay ku talagashay waddanka ay baahidooda ku reebsa waxay dadkii ganacsatada. Maanta waxaynu ognahay qof kasta oo ganacsatayna maanta internet u baahan yahay. Waxay ku wada xidhan tahay dhammaan runtii transactionska oo dhan bay noqon kartaa. Skype baad ka dalban kartaa product, waxaad kaga dalban kartaa fiber baad ka dalban. Waxa weeye maanta wuxuu ku wada xidhan yahay runtii adeegaynu isticmaalayna ama ganacsigan oo dhan wuxuu ku xidhan yahay internet. Taana waxaan ugu talagalay runtii shirkadda caalamiga ee Somtel inay baahidii xagga internetka ee ganacsiga ay iyaduna reebto. Waxaa kaloo iyadana muhiimada runtii oo ugu talagalay NGO-yada iyo xafiisyada dowladda labaduba runtii maanta waxay qabaan baahi weyn bay u qabaan inay internet xawaariisu aada u sarreeya ay helaan. Kaana waxaan ugu talagalay runtii aaladani wax badan bay ka tari doontaa. Waxaa laga yaabaa hadday hay'aduhu helaan speed aada u fiican inay headquartero fara badan oo UN iyo qaar kalaba leh runtii ay waddanka kusoo dhiiradaan oo yimaadaan oo ay xafiisya ka furtaan oo yidhahdaan waa meel maanta Kenya u badan yihiin, ay odhan karaan war meesha keliya haddaynu ka digi karnaa waxa weeye maanta Somaliland waxaa ka jira speed fiican oo aynu ku heli karno. Maanta shirkadda caalamiga Somtel runtii waxay idin keentay waa adeega casriga. Waxaan is leenahay maanta yar iyo weyn waxa loo wada qaba oo baahi loo qabaa runtii inaynu internet la helo. Waynu ognahay maanta qof kastaaba inuu jaamacadku inuu wax barto iyo waxa isku mid inaad internet gashooda wax isbarto. Waxaan is leenahay maanta qof kasta maanta internet u baahan yahay, qof kasta aqoontiisu ku dhisi karaa, qof kasta baahidiisu u qaban karaa, qof kasta runtii wuxuu u baahan yahay ay reebi kartaa. Marka haddii aan mar labaad aan kusoo celiyo, aaladda 4G waxa weeyaan waa internet oo xawaarihiisu sarreeyo oo markaad click siisa wax allaa waxaad u baahan ay runtii hortaada imanaya. Waxaa laga yaaba Soomaalida markay speedka caawibirayso waxay odhan jireen waxaas waa hilaac, kan hilaac inuu ka daray hilaaca. Waxaa kale way Soomaalida wax ku cabiri jireen oo malaha kala sii sarreeyabayo xagga awliyada iyo markay ka eegaan waxay odhan jireen hilaac bilgiina kasoo badiyo awowga hebel. Waxay ka eegi jireen runtii awliyada iyagu aaminsanaayeen inay dheerayso. Waxaan leenahay anugu maanta four haddaan qarniga afraad nahay jiilka soo gaaray, anugu taa awliyada mayna arag, waxaynu aragnay mid kaloo ka dheeraynaysa oo faylka Sulayman Aylan yaalla seconds lagugu keenayo oo just click kaa xigto maanta aaladaasay.
Inay ka qabtirto adeega internetka oo runtii baahi weyn loo qabay, oo gobolka su-aalo badan la isweydiin jira, la odhan jiray halka 3G-ga maanta la joogo talow shirkaddu maanay kor uga kacayn. Markaa su-aalihii aad isweydiinayseen aad lahaydeen, maxaan ku dhahay, shirkadda Somtel maanay, maxaan ku dhahay, kor uga kacayn, maxaan ku dhahay, 3G-ga, oo runtii dhalinyarada iyo dadka jaamacadaha, maxaan ku dhahay, aqoonta dee sare u leh inay, maxaan ku dhahay, isticmaalaan adeega, maxaan ku dhahay, internetka amaba ku xidhan ba adeega internetku ay filayeen. Waxay leeyihin, maxaan ku dhahay, waan, maxaan ku dhahay, idin diyaar maanta, oo waa kii, maxaan ku dhahay, weeye ina tusay walaalkeen noocyaday ka kooban tahay. Runtii, maxaan ku dhahay, internetku baahi maanta, maxaan ku dhahay, abuurantay oo telefoonka ayaa marna, maxaan ku dhahay, xataa aan jirinba gacanta lagu qaadanayo, iska badaa, maxaan ku dhahay, internetka la soo gaadhay. Marka waxaad dareemaysaa maanta inuu caalamku, maxaan ku dhahay, kor ugu socdo, oo imika, maxaan ku dhahay, halkii telefoon xataa wax lagaga iibsan jiray, siduu walaalkan iminka tilmaamaya, maxaan ku dhahay, inay gaadhay in internet wax lagu iibsado. Sidaa daraaddeed, maxaan ku dhahay, adeegga 4G runtii waxaan rajaynaynaa ay noo keento, maxaan ku dhahay, shirkadda Somtel inuu, maxaan ku dhahay, weye noqdo adeeg, maxaan ku dhahay, dadka kaafiya oo, maxaan ku dhahay, si weyn wax uga tala, maxaan ku dhahay, baahideenii aynuu qabnay. Dhammaan runtii macaamiisha, maxaan ku dhahay, kala duwan ee shirkadda Somtel ama guud ahaan Dahabshiil Group, waxaan leenahay, maxaan ku adeegan waa mid idin anfacaya, kusoo dhawaada, maxaan ku dhahana, maxaan ku dhahay, moogaanina, nala eega oo nala tijaabiya bal horta, maxaan ku dhahay, weye kolley shay kastaa marka uu dee, maxaan ku dhahay, bila uu yahay feedbackna uu yeelan karaa oo waxbay kasoo noqon karaan, laakiin waxaa aad iyo aad aan ugu rajo weynahay sida, maxaan ku dhahay, loo sheegay mas-uuliyiinta sare ee, maxaan ku dhahay, shirkadda Somtel inuu, maxaan ku dhahay, weye baahi weyn, maxaan ku dhahay, weye oo aad loogu qabay, maxaan ku dhahaa, maxaa internetka uu kaafin doono, siiba dhalinyarada oo baryahan dambe, maxaan ku dhahay, annagoon kasoo weynaanaynaaye adeega Facebook aad, maxaan ku dhahay, runtii u isticmaala oo waxyaalo badan oo, maxaan ku dhahay, wanaaga yeeshay iyo, maxaan ku dhahay, dhinaca kale side effectina, maxaan ku laga sheeg sheegay. Haddana, maxaan ku dhahay, dhalinyarada oo, maxaan ku dhahay, reero badan oo islaam ah ayaa la sheegay inay xataa Facebook imika ku dhismeen. Marka xagga xunun shayga lagama tilmaamo, xagga khayrkana waa lagu tilmaamaya. Gabadha maanta lii sheegay lagu lahaa gabadha heblaayo waxay iska barteen ninkaas Facebooka, markii dambena, maxaan ku dhaxa weeye, khayr baaba ka dhaco, dee reerka reer islaam buuba noqday. Xagga khayrka sharku bade, laakiin inta badan dadku ay tilmaamaan khayrna uu leeyahay. Marka runtii waxaan aad iyo aad u rajaynaya inuu adeegan, maxaan ku dhahay, 4G-gu oo aad iyo aad idinka qabtiri doono, maxaan ku adeega internetka. Annaga kaa Dahabshiil ahaana runtii wax weyn buuba noo faa'iideynayaayo dee dadkii awal, maxaan ku dhahay, cabashada usoo jeedin jiray guud ahaan shirkadda Dahabshiil Group ee odhan jiray, maxaan ku dhahay, internetkii baa naga go'ay ama internetkii baa naga, waxaan u malaynaya inay, maxaan ku dhahay, kelmadaasi maanta, maxaan ku dhahay, idinka hadhi doonto insha Allahu tacaala. Waxaan idin leenahay kusoo dhawaada oo tijaabiya, maxaan ku dhahay, adeega, maxaan ku dhahay, 4G oo aad iyo aad, maxaan ku dhahay, gobollada Somaliland ay tahay, maxaan ku dhahay, runtii halkii gobolkii, maxaan ku dhahay, maanta dee ugu dambeeya, maxaan ku laga hirgeliyay, inta kalena, maxaan ku dhahay, ay aad ugu riyaaqeen. Dadka qaarkood dee Hargeysaba ka soo qaateenoo Iyagoo aan Booramaba maxaan ku rahaa sugin bayba Hargeysa ka soo qaateen oo wayba iyagaaba maxaan ku rahaa weeye runtii u noqday maxaan ku rahaa marketing maxaan ku rahaa sharikadda. Marka qof kasta oo adeegsadaa waxay la tahay inaan u baahnayn maxaan ku rahaa in laga market gareeyo ama maxaan ku rahaa loo tilmaameen, isagaa ku tilmaamayo maxaan ku rahaa tayadiisa wanaagsan ayaa ku tilmaamaysa.
Waxaan anigu leeyahay kelmad yaan leeyahay, 4G waa internet warfaafinta gobolka u fududaynaya sidii ay u adeegsan lahaayeen dirista wararka iyo isticmaalka adeegaasi, iyadoo awal aanu had iyo jeer ku soo caban jirnay shirkadda Somtel oo aan odhan jirnay internetka wuu hooseeya. Maanta waxaa farxad noo ah inaan ka warfaafin ahaan aan leenahay waxaan kaga baxanaa cidhiirigii iyo internetkii culayska noo keeni jireen, wararku nagaga habsaami jireen, in maanta second noogu dirsamayo, sida ugu dhaqsaha badan uu noogu dirsamayo. Markaa shirkadda Somtel ee noo daafurtay maanta 4G ee gobollada galbeedka soo gaarsiisa, waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin, waanan idin soo dhaweynaynaa.
Anigoo run ahaantii ka wakiila bahda waxbarashada heerka jaamacadeed ee gobolkan, waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa shirkaddan iyo kuwa kale ee iyaguna adeegyada kale ee magaranaysa la midka ah dalka kusoo kordhiyey ee had iyo jeer anaga ku dadaala in ay horumarka dalka ka qayb qaataan. Annagu haddii aan bahda waxbarashada nahay, Camuud oo kale misle markaan kasoo qaaday jaamacadaha kale ee gobolka ku yaalaba, kumaan kuwaas arday baan haynaa. Kumaankunkaasi waxa weeye institutionka keliya ee kunka ama dhowrka kun ee arday ee ay hayaanba ay u baahan yihiin internet. Cid aan isticmaalin ma lihin, horena macmiil waanu lahay. Marka maanta waxaan aada ugu faraxsannahay in waxoogaa carqaladaahoy iyo magaranaysahay daahin ka jiri jiray internetka iyo culays laga haystay in uu maanta meeshii ka baxay. Aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa maxay dhaheen shirkadda Somtel noo soo kordhisay. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa in aan adeegaas ka faa'iidaysano. Wax badan oo faa'iidaa noogu jira cilmi baadhistayada iyo waxbarashada iyo wax waliba way ku xidhan yihiin. Waxaa suurtagal ahayd marmarka qaarkood in maalin dhan aad buug aad u baahnayd ama waxaad u baahnayd anaa soo download geysan kari jirin, laakiin maanta sidaa ay noo sheegeen inamadu, yani waxa weeye intaasoo textbook library dhan baa waxa laga yaabaa in ay muddo gaaban aad kusoo dejisan karto. Marka runtii waxa weeye faa'iido weyn oo noo soo korodhay oo ardayda u soo korodhay oo aqoontoodii ballaadhinaysa.
Ama uu barto ama horumar uu sameeyo, Ilaahay baa subxaana wa tacaala baray. Callama alinsaana maa lam yaclam. Qof walba wuxuu ka soo baxay uurka hooyadii isagoon waxba garanaynin, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka soo saaray isagoon waxba garanayn buu uurka hooyadii ka soo saaray. Markuu soo saarayna, Ilaahay subxaana wa tacaala adawaatu taxsiili alcilmi ayuu Ilaahay u sameeyey. Insaanka wixii wax ku baran lahaa oo samcigii iyo basarkii iyo fu'aadkii ahaa ayuu Ilaahay u sameeyey. Markaasaa Ilahay wuxuu ka dhigay nicmooyinka waaweyn ee uu Rabbi bixiyey subxaana wa tacaala. Dabadeedna Ilaahay wuxuu tilmaamay nicmooyinka noocaasa inaynaan haddana ku shukriyin oo aynaan in badan ku shukriyin. Qaliilan maa tashkuruun. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waa inaynu ugu mahadnaqno wax kasta oo ina siiyey oo nicmoah, dabadeedna aynu uga faa'iidaysano sida fiican ee ay tahay nicmadaas inaynu uga faa'iidaysano. Hadday internet tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay wayakhluqu maa laa taclamuun. Koonkan Ilaahay inuu ku abuuri doono waxaanay dadkii hore arag, waxaanay inagu arag ayaa iman doona. Maalintii uu dhintay ninkii mobilkan internetka geliyey ee Steve Jobs loodhan jiray, madaxweynaha Maraykanku wuxuu yidhi markuu tacsida u dirayay, waxa u suurto geliyey buu yihi ninkaasi Inuu internetka jeebadaheennii geliyo. Annaguna waxaan leenahay wuxuu u suurtageliyey ninkaasi inuu internetkii, waa runoo, qur-aankii aan gashanno oo xadiiskii gashanno oo masaajidkii uu soo galo, oo qofku isagoo masaajidkii iska fadhiya adduunyadii oo dhan uu halkaa ku daalacan karo, isagoo nicmada Ilaahay ugu shukriya subxaana wa tacaala. Marka awalan wa aakhiran Ilaahay baa nicmadaa iska leh, shukrigeedana leh. Taaniyanna waxaan u mahadnaqaynaa cid kasta oo horumarka waddanka ka shaqaynaysa oo ku dadaalaysa horumarka, macnaa waxa weye dhulkeenna, waan u mahadnaqaynaa. Sida ay tilmaameen walaaluhu macnaa.
Afraad yahay kale oo koowaad la soo maray, labaad la soo maray, saddexaad la soo maray, waana ka ugu xawaaraha dheer inta iminka la hayo ee la soo maray. Waxaan ku hambalyaynaynaa shirkadda Somtel. Waxaan leenahay hambalyo, awguuriyo, halkaa ka sii wada horumarka iyo tiknolojiyada casriga ah. Kolba inaad soo gaadhsiisiin dalka iyo dadka ayaan idinku boorinaynaa. Hadalkayga intaasaan kusoo gaabinaya.
Maanta waa maalin aad iyo aad aniga xaggayga farxad weyn ii gelinaysa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay adeegan cusub ee maanta inoo daahfuray, ee adeegan cusub ee 4G ee internetka xawaarahaygu sarreeyo ay maanta inoo daahfureen Somtel. Run ahaantii waan ku hambalyaynayaa anigu, run ahaantii waana soo dhaweynayaa, aniga ku hadlaya afkii ururka haweenka qaranka ee NOW. Run ahaantii shirkaddan Somtel waa shirkad aada iyo aada u dadaaleysa, ballaarinaysana adeegeeda mar walba sidii ay u dabooli lahayd baahida ay qabaan bulshadoodu, iyadoo la jaan qaadaysa tiknolojiyada casriga oo mar walba heerka ay adduunku marayaan jecel in ay bulshadooda gaarsiiyaan. Run ahaantii anigu aada iyo aad ayaan ugu hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay soo dhawaada, halkaa ka sii wada. Run ahaantii in aanay xagga qiimahana eri doonin bulshadooda ayaan ku kalsoonahay. Anigu waxaan ahay macmiil weyn ilaa iyo shirkaddaa Somtel markii ay timiday, macmiilka ugu horreeyay baana. Internetka hadday guri tahay, hadday xafiis tahay, iyaga ayaa iigu jira. Moobaylada, lineka guriga, lineka xafiiska, anigu waxaan nahayba macmiilka koowaad ee shirkadda Somtel. Marka xagga adeegana waxba la isku dili maayo, insha Allah dadkuba way turanayaan.
Waa mahadsan yahay. Dabcan waxaan matalayaa group dhan oo aan filayo inay in badan halkan joogto, ganacsigana ay muddo intaan ku jiro ka badan ku jiraan. Adeegan laakiin laga warramayo waxa laga yaabaa inaan ahay qofka ugu horreeya isticmaala. Haddaba shirkadda waan ka isticmaalaa iyadoon hadda launch garayn. Waad arki kartaan oo waxa weeye marka internet la eegayo fast inuu sida u shaqeynayo, waxaa laga eegaa videoska. Waxyaabaha kale hadduu videoska si fiican ugu shaqeeyo, waxay la macnataa waxyaabaha kale oo dhan inuu sidoo kale u shaqeynayo. Shirkaddan waxay ku guuleysatay inta aan ognahay hadda, waan wada tijaabiyey isbuucii ugu dambeysay, weliba shirkadaha kale ee adeegan iyo kuwa u dhow launch gareeyey, in ay noqoto ta ugu wanaagsan ee internetka provide garaysa Somaliland oo dhan. Hadda oo aan wada wadaagino dhammaanteen 4G-ga inoo sheegeen, intii ay xafladdu socotay oo dhan waxaan isticmaalaynay internetka, videos aan interested anunahay baan isticmaalaynay. Waxaanad moodaa in adeegan aada ula dhacnay oo aan ku hambalyayna shirkadda. Waxaan rajaynaynaa in adeegan ay xoojintiisa ay sii wado, dhalinyartuna ay ka wada faa'iidaystaan, sida ugu fiicanna looga faa'iidaysto insha Allah alkariim. Ganacsiguna kama maarsamo internet, waa la wada ogyahay, oo waxa loo yaqaano internetka hadda baahidiisu waxayba noqotayba ganacsatada waxayba u noqotay number one, oo in badan ayuu hagaa oo dhiirigeliyaa ganacsiga. Waxaana leeyahay ha ka faa'iidaysta ganacsato.
Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helay.